Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn heshiiskii Victor Gyökeres iyo Arsenal oo istaagay weliba xaalado jira dartood. Waa kula wadaagi doonaa update ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Sidoo kale Mbeumo iyo weliba Manchester United iyo Brentford oo sheekadu sii kala dheeraatay, buuqa halkuu ka jiraa, taagtaagaa jira labada xidigba, waa kula wadaagi doonaa. Liverpool oo qorsheynaysa Alexander Isak inay soo qaadato, laakiin Newcastle ayaa qorshahaas qorshe ka duwan ayna diyaarinaysa, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Cristiano Ronaldo oo kooxdiisii macalin u keensaday ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kaliibsiga kooxaha qaaradweynta Yurub oo dhan wixii ugu dambeeyaan kula wadaagi doonaa. Konate oo Real Madrid kusii socdo, Chelsea oo Jackson iyo Nkunku ka socdaan. Update fara badana muuqaal ku daawan doontaa intuu socdo, saaxiibayaal. Balse marka hore, haddii taa saaxiib kugu horreeyay halkan markaa soo booqatid, YouTube-ka subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, xaaladda Victor Gyökeres iyo weliba Mbeumo ka dhex taagan intaana gudagelin, bal Liverpool qorshaha ay diyaarinaysa ayaan rabaa in idin wadaago iyo Newcastle tagtaaga ka dhex jiro. Kooxda kubadda cagta Newcastle xalay waxay ku dhawaatay heshiis inay la gaarto xidiga lagu magacaabo Hugo Ekitike, kaasoo 75 milyan ay miiska u saareen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Frankfurt. Haddaba kooxdan Frankfurt ayaa xidigan ku dooneyso 100 milyan ilaa 85 milyan lacag u dhexeyso, halka kooxda Newcastle ay 75 milyan soo gaartay. Marka waxaa la filayaa heshiiskan inuu noqdo kii ugu qaalisanaa ee dhanka Newcastle soo mara. Durbaba waxaa imaata shaki ah, maadaama Ekitike u dhaqaaqda Newcastle, Isak miyaa ka bixi rabo? Haddaba Newcastle waxay qorsheynaysaa laba midkoodba. Haddii Isak ay celi waayaan, bedelkiisii ninkan ay u arkaan typically ku banooni ahaan camal ah, farsamo badan xidig leh, dhammaystirkiisu fiican yahay, waa Isaaq oo kale ay aaminsan yihiin, saaxiibyaal. Sidoo kale farsamo kale waxay meesha ka dhex arkaan, haddii Isaaqooda heestaanna, inay labadooda isla ciyaarsiiyaan oo macallinku u guuro laba shax midkood, 4-4-2 inuu ciyaaro oo Elanga iyo Gordon labada garab la kala saaro, halka dhexdana Bruno Guimaraes iyo Tonali loo dhaafo, sidaasna ay u noqoto afar weerara oo holac ah ee Bruno Guimaraes iyo ka dambeeyaan iyo xidiga lagu magacaabo Tonali. Sidaas waa dheeri karaa laleeyahay. Inay shax saddex difaaca soo galaan, 3-5-2 dheelaanna ayna waa suuragalaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka qaab walbuu kaga faa'iideysan karaa hadduu isku haystaa laleeyahay macallin Eddie Howe labadooda. Balse Liverpool ayaa qorshahaas qorshe ka duwan aragta. Liverpool waxay doonaysaa in haddii Ekitike ay soo qaataan ay ku qalqaaliyaan xidigaa lagu magacaabo Alexander Isak inuu soo maro dhankooda Liverpool oo main mankooda u noqdo targetka, saaxiibyaal, maadaama kooxihii dhan ay soo hubeynayaan. Ayagana waxay u baahan yihiin in u buuxiyo booska Jota ka baxay. Sidoo kale Darwin Núñezna suuquu yaallaa oo hadday qiimo ku helaan diyaar u yihiin inay iibsadaan. Marka Liverpool targetkooda xiga 100% waa striker laleeyahay, midku horaba ahaadee. Marka Isak ayaa number one u ah. Aanu aragna bal heshiisyadaasi meesha ku dambeeyaan, saaxiibyaal. Sidoo kale arrintii Victor Gyökeres maxaa kasoo kordhay haddaba, saaxiibyaal? Xalay sidii sheekadu gabagabo u ahayd, wakiilkii shalay sidaa ku ogeyn Arsenal soo gaaray, xaaladihii uu dhammeynayay add-onska ayaa buuq ka imaaday. Kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon iyo madaxweynahoodii waxay soo istaageen add-ons fududaan rabnaa, halka kooxda kubadda cagta Arsenal add-onska ee ku dartaa laleeyahay qodobo aad u culus, sida Champions League oo kale. Haddii kooxdu ku guuleysato, markaas lacagta qaybtaasaa qaadanaysiin. Haddii ninkan uu ku guuleysto horyaalka Premier League, intaasaa qaadanaysiin. Ninka marka madaxweynaha Sporting Lisbon ka wuxuu taagan yahay waxaas macquul maahan, add-ons fududaa rabaa. Lacagta guud ee cashka ah ee horumariska ah waa laisku fahmay. 10kii milyan ee add-onska ahaa ayay u baahan tahay kooxda Lisbon in laga dhigo mid fudud oo ay si fudud ku heli karto kooxda Lisbon, ee uusan noqonin mid adag, saaxiib. Halka Arsenal ay doonayso xoogaa inay yar adkeeda, maadaama cash culus marka horeba jeebka loogaga shubanaya, saaxiib yaal. Marka xoogaa buuqaas yar ayaa taagan, laakiin waxaa laleeyahay weli wada xaajoodku waa uu socdaa labada kooxood u dhexeeyo. Dhowaan ayaana la filayaa, saaxiib yaal, inuu soo gabagaboomo oo kooxda Lisbon ayaa laga sugayaa markii la qanciyo inay xidig u ogolaato inay green light ka siiso si uu tijaabada caafimaad u maro, saaxiib yaal. Marka taagtaagaa seriouska ahaa jiro, laakiin ugu dambeyn inuu dhammaan doonaa rajeynaya, Arsenalna ay add-onska qaar fududeyn doonto, saaxiib yaal. Sidoo kale Mbeumo isna waa xidig kale oo aad suuqa kala iibsiga u haysta bishaan lasoo June iyo weliba bishaan July hadda ay bilaabatay, saaxiib yaal. Haddaba xidigan Mbeumo lagu magacaabo, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Brentford waxaa la lahaa toddobaadyadan, toddobaadkan ama toddobaadka xiga midkood ayuu soo gabagaboomi doonaa. Wariyaha David Ornstein lagu magacaabay ee The Athletic u shaqeeya ayaa soo dusiyey saakay warbixin ku saabsaneyd in Brentford iyo Manchester United heshiiskoodii taagtaag uu ka taagan yahay. Wuxuu leeyahay dhibaatada ugu weyn ee heshiiskan u hirgeli la ayaa waxay tahay millions ayaa u dhexeeyaan, dhowr milyan, 2 milyan miyaa, 3 milyan miyaa, 5 milyan miyaa, I don't know, ma uusan carabaabin, laakiin wuxuu sheegay in dhowr milyan u dhexeedo xidiga aan dhahay Brentford iyo weliba Manchester United. Dhowrkaas milyan haddii aan lagu heshiininna.
Heshiisku siduu usii adkaan doonaa ayuu leeyahay. Sawirka marka barta X ee Twitterka aw lahaa jirtay aad u qabsad waxaa waaye ninkii Mbeumo ahaa garkaa cereysan doonaa leeyahay siduu u sugayo. Maamulka cusub ee Manchester United la wareegay waa rag aad baahi u ah oo lacag si fudud jeebkooda uga bixi, oo lacagtu si fudud macnaha jeebkooda uga bixin. Raggan gorgortan iyagaa dhaleen. Manchester United waxaa lagu yaqiinay Glazerska heesa jiray suuqa xaggiisa xidig ma dul taagnaa jirin, in badan waa kala tuuri jireen. Hadday rabaan 100 milyan iyo overpaid ha ka soo bixiyaane, sanadkii 300 oo milyan ay kooxda geli jireen. Balse raggan hadda imaaday waxay aaminsan yihiin in sheekadaasi ay soo dhammaatay oo Manchester United qarashka faraha badnaa la geli jiray aan la geli doonin, saaxiib yaal. Marka waa rag aad u gacan adag. Waa ogtihiin nimankii cuntadii xitaa ka jarta, qadadii iyo shaqaalo fara badan buriyey. Marka dhowr malyan ayay ku qaadanaysaa muddo bilaa, saaxiib yaal. Marka sida laga arka raggan suuqooda, waxaa la aaminsan yahay targetka macalinka uu rabay, ciyaartooydii la filayay in lagu garab istaago, inaysan xil ciyaareedkan suuragal ahayn inuu helo, saaxiib yaal. Marka xidigaas maybe bishaan mar kale inuu dhammaysan doono aniga ila tahay siday ku socoto. Raggaa ile ma rabaa inay lacag bixiyaan. Marka saaxiib yaal, intaasoo milyana udhexeeda laleeyahay, taagtaagaasaa jiro. Bal meesha ku dambeeya, saaxiib yaal, ayna aragno, saaxiib yaal. Sidoo kale arrimaha Liverpool maanta waxaa ka mid a, intaan Liverpool aadin, bal Manchester waxeeda aan as dhamaystire, xidigii Alvaro Carreras oo ay la wareegtay kooxda kubadda cagta Real Madrid si rasmiya baggeeda ugu soo daabacday, saaxiibayaal. United waxay ka heshaa laleeyahay 10 milyan ku dhowaad. Hadda saan waxay kusii marayaan maybe 30 milyan oo ay ka helayaan ciyaartooydii hore ee iibiyeen, saaxiibayaal. Marka dhaqaale nimankan waa soo gelaya, Arona waxay meel ku bixinayaan. Marka reer Manchester 10 milyan xisaabta kusii darsada, halkaasay ka imaatay qasnada Manchester United kusoo dhacday, saaxiibayaal. United halkaa aa kaga tago, saaxiibayaal. Liverpool qodob waxaa jira kasoo tegay oo Real Madridna xiriir la leh, waa xidiga lagu magacaabo Konate. Konate waa xidig asna la daawan doono suuqa kaliibsiga intoo socda, saaxiibayaal. Waxaa wadaxaajoodka Liverpool ee asaga u socda waxaa la leeyahay ma miro dhalin, ma aha mid miro dhalay. Real Madridna dushay ka eeganaysaa la leeyahay xidigan, oo waxa ay doonaysaa qorshaheeda 2026 inuu qayb ka noqdo. 2026 waxaa waaye inuu si free ah ku imaado halkaa. Laakiin haddeertan Liverpool haddii xidigaani ay ka weysaa lalaa inuu aqbalo qandaraaska cusub, waxay ka dhignaa doontaa inay suuqa soo dhigi doonaan, saaxiibayaal. 50 milyan ayay ku qiimeynaysaa lalaa Liverpool xidigan, laakiin Real Madrid oo ah kooxda isagu uu doonayo ayaa ayna qiimaheedu waxa uu yahay xidiga hadday sanadkaa iibsanayso 20 milyan ilaa 25 milyan lacag u dhexeedo ayay diyaar leeyihiin. Intaa wixii ka badan waxay leeyihiin iska heesta, qandaraaskiisa noo dhammaado, waa sugaynaa. Marka aanu aragna bal xidigaas sida Liverpool sheekadiisa u xallaysa, saaxiibayaal. Waa xaalad kale oo taagan. Chelsea maxaa ka cusub maanta? Dhanka Chelsea waxaa ka cusub, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyn ay u badan tahay inay bixi doonaan xidigaha kale ah Nicolas Jackson iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Nkunku. Labadaan suuqa yaalaan la leeyahay, highly likely waaye inay kooxda ka tagaan, saaxiibayaal. Premier League laga wada baadigoobaya, laakiin ma jiraan xiise dhab ah koox u muujisay oo la fadhiisata Chelsea. Marka maalmaha soo socda arrintaasna la arki doonaa meesha ay ku biyo shubata, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa ku dhawaaqday macalinkeeda cusub, Jorge Jesus ayay ku dhawaaqeen. Macalinkaana waa macalinkii Al Hilaal ee horyaalkii markuu Ronaldo halkaa tegay Al Hilaal macalinka u ahaa, koobka ka qaada Cristiano. Macalinkan wuxuu sheegay inuu halkan u imaaday Cristiano dartiis. Wuxuu sheegay in Cristiano dalbada ninkan in la keeno. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ronaldo uu yahay guuleyste, meel walbo kubadda cagta uu tagayna kusoo guuleystay. Sacuudiga ayaa u dhiman oo dhahay uusan weli ku guuleysanin. Waxaan rabaa inaan inta karaankiiga garab ka siiyo siduu Sacuudiga ugu guuleysan lahaa. Marka ninkaana loo keeno odayga ah, ninkii Ronaldo ahaa, maadaama Alhilaal ninkii kala kiciye uu ahaa, saaxiibayaal, oo Neymar iyo waqtigii bilowga ahayd ee la kala kicinayay macalinkoodii ayuu ahaa, saaxiibayaal. Marka ninkaas hadda Al Nassr saa loo dhiibay, saaxiibayaal. Bal aan aragna bal Ronaldo riyadiisa inuu rumeeyo horyaalka Sacuudiga inuu ku guuleysto. Ronaldo horyaalka Sacuudiga u baahaya inuu ku guuleysto, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa halis ku jiro heshiiska xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Real Madrid waxaa la leeyahay xidigan waxay Real Madrid awal ka ballan qaaday inuu noqon doono xidiga ugu mushaaraadka badan, 30 milyan sanadka in la sii doono. Hadda haatan 20 milyan ayuu qandaraaska uu qaato ku qaataa. Soo xidigan 2027 ayuu heshiiskiisii dhacayaa. Marka Real Madrid waxaa la waxay rabtaa inay qiimeyso xilli ciyaareedka soo socdo, inay ogaato bal inuu la qabsan karo taatikada cusub ee macalin Xabi Alonso, sidoo kalena inuu bandhigiisii soo ceeshan karo oo Vinigii la yaqiin uu noqon karo. Marka ayay rabaan inay u huraan 30-ka milyan inay siiyaan, laakiin hadduu noqon waayo marka waxay rabaan inaysan u ogolaan lacagtaas oo ay suuqa soo dhigaan, saaxiib yaal. Marka arrinta Vini Jr heshiiskiisii waa uu istaagay, taagtaag ayaa ka jira. Bal aan aragna waxa kasoo kordha, saaxiib yaal. Qodobaas kuwa xiisaha badnaa ee maanta taagan ahaayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa ku daawan doonta. Aad baa mahadsantiin.